أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xadiidka 129aad. Ruwiya waxaa laga warinayaa canhu can raawi lawali, Abu Hureyre inuu habanu malaynayaa. Abu Hureyre waxaa laga warinayaa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaala inuu yidhi wey: idaa tawada'a, haddii uu weysaysto, alcabdu addoonka, addoonkii almuslimu ee muslimka ah, aw ilmu'minu ama mu'minka ah, shakuraawi wey. Hadda kii uu nebiga ku dhawaaqay ayuu ku shakinayaa, alcabdu lmuslim inuu nebiga yidhi iyo inuu alcabdu lmu'minu uu yidhi ayuu ku shakinayaa raawiga. Labadaa mid un buu yidhi wey, shakuraawi baa la yidhaahdaa. Addoonkii haddaba muslim ahoo weysaysto ama mu'min ah oo deedna faqasala dhaqa weeye wajhahu, wejigiisa dhaqa, si fiican u dhaqa, kharaja waxaa baxaya min wajhihi, wejigiisa waxaa ka baxaya kullu khadii'atin, gef dhammaantii weeye, dembi baa loo jeedaaye, khadii'adaasoo nadara uu fiiriyey ilayhaa, khadii'ada xaggeedaba, bicaynayhi, labadiisa indhood uu ku fiiriyey, maca almaa'i, biyaha macooda ay baxaysaa wey. Khadii'adaas dhammaanteed biyahay raacaysaa. Oo maca aakhiri qadri ilmaa'i, biyaha dhibicda u dambeysa ee aakhirka ah, dhibicdaasi maceeday baxaysaa wey. Tanna shakuraa wey, inuu nebiga yidhi maca almaa'i ow maca aakhiri qadri ilmaa'i inuu yidhi, labadaas ku shakinaya. Biyaha dhibicdooda, dhibicdaa tan u dambaysa maceeda ayaa wax alli wixii dembi ahaa uu sameeyey iyo raacayaan oo la baxayaan. Macnaha weysada dunuubtaa lagu dhaafaya, waad arkaysaa wey. Fa idaa gasala, haddii uu dhaqo qofka mu'minka ahaa ee muslimka ahaa, yadayhi, labadiisa gacmood haddii uu dhaqo, kharaja, haddana waxaa baxaya, min yadayhi, gacmihiisa waxaa ka baxaya ee ka zuulaya, kullu khadii'atin, gef dhammaantii, khadii'adaasoo kaanad ahaatay wey badashad mid ay qabatay, haa khadii'adaba, yadaahu, labadiisa gacmood ay qabteen wey. Waka maca almaa'i, biyaha macooda ay la baxayaan, biyahayba raacayaan, oo maca aakhiri qadri ilmaa'i, biyaha dhibicdooda, dhibicdaa tan u dambaysa maceeda ay la baxayaan wey. Ee fa idaa qasala, haddii uu dhaqo haddana addoonkii muslimka ahaa, rijlayhi, labadiisa lugood hadduu dhaqo, kharajad waxaa la baxaya kullu kharajad way baxaysaa, kullu khadii'atin, khadii'a dhammaanteed, gef dhammaantii, khadii'adaasoo mashad ay u socdeen haa khadii'adaba rijlaahu, labadiisa lugood ay u socdeen. Ilan xibnaha midaan dembi lahayn male soomadi. Dunuubta qaarkood wejiga ayaa lagu sameeyaa, macnaha indhaha lagu galaa, indhaha dunuubtii markii indhuhu ay sameeyeen wejigii baaba markii la dhaqahayaybayo biyaha raacday dunuubtaas. Dunuubta qaarkeed gacmaha lagu sameeyaa. Ha, waxaan gacantaada inaad ku taabato aan banaanayn haddaad ku taabato gacantaas, dembiga waxaa loo isticmaalay gacmaha. Markaad gacmaha dhaqdo ayay dunuubtaasi raacayaan. Qaar lugaha wey, marka dunuub lugaha lagu galay wey, lugaha loogu socday, markii lugaha la dhaqo ayay taasina raacaysaa wey. Maca almaa'i, biyaha macooday la baxaysaa, aw maca aakhiri qadri ilmaa'i, biyaha dhibicdooda, dhibicdaa tan u dambaysa maceeday bixi, xataa yakhruja, ilaa uu ka baxo addoonkii.
Oo masaajid hadduu aadahayay masaajidku u aado, oo meeshii uu ku weysaystay markuu ka baxay unbaa loo jeedaa, meeluu aadaba, xataa yakhruja ilaa uu ka baxo meeshii uu ku weysaysanayay uu ka tago, naqiyan xaaluu yahay mid nadiifa min adunuubi, dunuub oo dhan nadiifka weeye. Rawaahu Muslimu. Dalaa'il kale ayaa caddaynayse dunuubta weysada lagu dhaafo waa dunuubta sakaa'irta wey, dunuubta yararka wey, kabiira maaha. Kabiira, dembi kabiira ninkii galo, falaa budda lahu min tawba, tawba ayaa laabudda weeye. Xadiidkan Imaamu Muslim ayaa warinaya weeye dheh. Imaamu Maalikna kitaabkiisa Muwada'a ayuu ku wariyey wey. Kitaabka Muwada'a ayuu Imaamu Maalikna ku wariyey weeyaan. Waka dunuubtan marka kabaa'irta maaha. Qof hadda Ilaahay u khasisay oo xataa dunuubta kabaa'irta ah hadduu galo, weysadaas iyo khayraadkaa iyo salaaddii iyo soonkii lagu dhaafahayo mamnuuc maaha la leeyahay, laakiin arrin caama maha taas. Dunuubta weysada iyo cibaadada iyo waxyaabaha sadaqadii lagu dhaafahayo waa sakaa'irta. Qaacidada guud baa sidaas ah. Kabiira in laga tooba keeno wey, falaa budda laha min tawba. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum baa Ilahay. Haddaad kabaa'irta ka fogaataan, tan yararta ah, sakaa'irta ah, qofkood xamatay iyo naag ajnabiga saa u fiirisay iyo oo sakaa'irtood dee way iska fara badan tahay, waxaan cibaadadaaba lagu dhaafaa. Oo towba hadda dembigaasi khaas ahaan in laga towba keeno shardi maa taas, laakiin way fiican tahay in kabiire iyo sakiiro aad ka towba keento, aad bay fiican tahay. Towbadu wax ma hadlaysaa, kabiiradu laakiin waajib wey ka socon. Imaamu Alqurdubi wuxuu leeyahay, saaxibu tafsiirka, laa bucda, lama fogeysanayuu ku yidhi, fii an yakuuna bacdu alashkhaasi, shaksiyaala qaarkood inay u ahaato, yukfaru lahu lkabaa'iru waasakaa'iru, labadaba in laisla dhaafo waxaa la fogeysanaya ma ahuu ku leeyahay wey. Sida haddee ikhlaaskiisay ku xihan tahay iyo ixsaankii iyo aadaabta uu ilaalinayay ku xihan tahay wey. Wuxuu yidhi dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wey. Laakiin caam ma aha. Ka soco xadiidka 130aad waxaa weeye, ruwiya waxaa laga warinayaa canhu can raawi lawali Abu Hurayre wey, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yihi rasuulka asalawaatu, ilaa waxaan ku jirnaa baabu bayaani kahrati turuqi alkhayri baan ku jirnaa. Khayrka iyo kolba qeyb ka mid ah axaadiisii ku soo arortay buu soo qaadanayaa. Laba xadiid oo isku mowqif ka hadlaysa mala fiiri, laakiin waxaa jamcinaya waxay tahay duruqu lkhayri. Kii hadda weysada in dunuubta lagu dhaafayo sooma ahayn, kanna wuxuu ka hadlaya fiiri haddaba. Qaala wuxuu yihi rasuulka asalawaatu salaadooyinkii alkhamsu shanta ahaa, iyo waljumcatu jumcada ila aljumcati jumcada kale laga gaaro, wa ramadaanu ramadaankii ilaa ramadaana ramadaanka kale laga gaaro, hal sano weeye, mukafiraatun kuwa haddaba tirtiri oo dhaafi weeye, limaa wixii dunuub ahaa oo baynahunna intaa u dhaxaysa weeye. Goorme? Ida ijtunibat ilkabaa'iru, haddii dunuubta waaweyn laga dhowrsado wey. Kani wuu caddayso martid haddii arrintaad aan sheegaynay wey, sakaa'irta arrintaas ay khaas ku tahay aan lahayn, kanaaba fasirayba fiiri. Imaam Nawawi siduu isugu fasiraya xadiidka fiiri, siduu isugu fasiray fiiri. Wuxuu yihi nabiga salaadaha shanta ah, salaad walba, salaada subax markaad tukato ilaa duhurka, wixii dembi aada samayso salaada duhurkaa lagu dhaafaya. Duhurka ilaa casirka inta udhexayso wixii dembi aad samayso oo sakaa'ir ah, haddana waxaa lagu dhaafay casirka. Casirka ilaa maqribka wixii dembi oo yarar aad samayso maqribkaa lagu dhaafay. Maqribka ilaa cishaa, cishaha lagu dhaafay. Waka xadiidkii waad garanay saxiix ahaa ee qof albaabkiisa ku yaalla webi uu marahayo nabiga calayhi salaatu wassalaam, qof albaab guriga albaabkiisa webi uu marahayo, maalintii la arkana shan jeer ku qabaysanayo webigaasi. Aha, Oo webigaasi maalintiiba shan jeer ku qabaysanayo, ma u malaynaysaan buuri nabiga in wasakh ay ku baaqi ahaanayso? Markaasaa la yidhi rasuulka ilaahay maya, salaadaha sidaa weeye nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaa lagu shabahay qofka shanta salaadood waktigooda ku tukada inuu la mid yahay qof albaabkiisa webi marahaya oo shan jeer maalintii qabaystay wey. Siduusan wasakh ugu nagaanaynin kaas ugu baaqi noqonaynin ayuu la mid yahay wey. Waa dunuubta marka saqaa'irta wey, saqaa'irta weeye. Xadiidkana tii lafteedu caddaynaya salaadaha shanta ah jumcadan ilaa jumcadeeda kale 7 beri soo maaha. Ha, wixii dembi ah oo intaasi kaa dhacay oo saqaa'ira jumcada kale lagu dhaafayaa. Ramadaan ilaa Ramadaan hal sano soo maaha, wixii dembi aad samaysay Ramadaanka kale ayaa lagu tirtirahayaa, kan u dambeeyaa lagu tirtirhayaa. Haddii bishardi haddii dunuubta waaweyn laga dhowrsado yuri nabiga calayh isalaatu wassalaam. Kasoo fiiri asalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, waljumcatu jumcada ila aljumucati jumcada kale laga gaaro, wa Ramadaanu bisha Ramadaan ilaa Ramadaana Ramadaanka kale laga gaaro, mukafiraatun kuwa dhaafi weeye limaa baynahunna inta u dhaxaysa oo dunuub ahayd, ida ijtunibat ilkabaa'ir dunuubta waaweyn haddii laga dhowrsado wey. Rawaahu Muslimun, imaamkaasaa wariyay xadiidkani, Imaamu Axmed iyo Tirmidina way wariyeen xadiidkani. Xadiidka 100 waxaa weye 31aad, marwiyun waxaa laga warinayaa canhu can raawi lawali Abu Hurayra miya, qaala inuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: alaa hooyaay, adullukum ma idin tusiyaa calaa maa aladii kii yamxu llaahu Ilaahay uu ku baabi'inayo bihi maagaba alkhadaayaa dunuubta uu Ilaahay ku tirtirahayo, waa kama idin tusiyaa buu yidhi, oo wayarfacu Ilaahay uu ku koryeelay bihi maagaba adarajaati darajooyinka uu ku koryeelahayo. Qaaluu waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, inaadan noo sheegaynin oo inaadan na tusinaynin daaye, na tusi bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yihi rasuulka calayhi asalaatu wassalaam: isbaaqu lwuduu'i dheh, isbaaqu lwuduu'i weysada oo la camimo weeye, cala almakaarihi awqaadda weysada la nacahayo wey. Mathalan markii qabow uu yaallo, qabow daran uu jiro oo kaleeto, weysada ay ku dhibayso la nacahayo, weysada oo markaas la dhadheereeyo, halkaa la gaarsiiyo, lugaha la kamilo, isbaaqu lwuduu. Qabow baa jira, meelo yar iskaga tataaba lama rabo. Isbaaqu lwuduu weysada oo la camimo la dheereeyo wey. Isbaaq ma saabiqaatin aayad ma duruuc saabiqaatina, duruuc dhaadheer soo mahayn, duruuc dhaadheer wey, waa duruucda lagu dagaalamo, burbireedka lagu dagaalamo wey. Marka isbaaqana kii tii ayda masderkeeda wey. Saabiqaat ism faacil bay sooma, tanna isbaaq. Marka dheereen baa la weysadoo la dhadheereeyo weeye, aada loo dhadheereeyo wey. Sideedaba weysada la gaagaabinayo intaana waajib ah, waajib waan ku ekaysiinaya la yidhaahdo waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay sideedaba. Walaa tansaw lfadla, sideedaba shayga fadligo dheeriga ah inaad ilowdo maaha. Wa ka isbaaqu lwuduu'i weysada oo la dhadheereeyo weeye, cala almakaarihi waqtiyada weysada la nacahayo kow. Wa kahratu lkhudaa tallaabada oo la badiyo weeye, ila almasaajidi masaajidada xaggeedana loo tallaabeeyo, xagga masaajidka loo tallaabeeyo weeye, mar lagu soo tukadiyo, mar qur-aan lagu aqriyo, mar lagu ictikaafoba. Iyo waintidaaru salaati salaad korashadeeda weeye, bacda salaati salaad kala gadaasheed. Matalan ba maqribka markaad masjid ku tukato oo kaleeto ilaa cishaha masaajidka aadan ka bixin, salaada cishaha adoo sugahaya wey. Duhurkii baad tukatay ilaa casarka, casarkaad ku tukatay ilaa maqribka. Waad ogaatay adduunyo baa loo degdegay sooma? Waa nimaan hadda adduunyaba dan aan ka lahayn, adduunya tii ahaydba aan danba ka lahayn wey. Aakhira maartay watabatal ilayhi tabtiilan baa Ilaahay u go ka Ilaahay u go-a la sheegahayaa wey. Fadalikum nabiga wuxuu yihi fadalikum kiinaasi ayaa arribaadu leh, wadooyinka shaydaanka oo la awdo kaasaa ribaad la yidhaahdaa. Ribaad wadooyinka oo la awdo, macnaha ribaad waxaa la yidhahdaa Junuudda muslimiinta ee cadowga islaamka hor fadhida meelaha maaragtay furunta ah, furinta ah oo cadowga uu maarata islaamka uga soo dhacahaya, difaac u fadhida, dhufayska ku jirta oo sidaa saf ugu jirta oon meeshaba ka soo dhaqaaqaynin, islaamkaasay difaacahayaan godkaas dhufayska iyo waka meelahaasay dhufays ugu jiraan. Marka ribaadka kaasaa la yidhaahdaa, waa jilba xirnaansho, qof meesha ku jilba xiran oon meesha ka soo dhaqaaqaynin wey ribaad. Rabaad marka muslimiintaasi waxay halkaa awdahayaan oy difaacahayaan muslimiinta. Ninkan masaajidka ku jira ilaa salaada kale laga gaaray iyo hadda dhammaan wixii hadda lasoo sheegay, isbaaqu lwuduuc cala almakaarihi wa kathratu lkhata ila almasaajidi, intidaaru salaat bacda, waxaasoo dhanna waxay dhufays oogu jiraan naftii cadowga ahayd ee cadowga gaaladaba kasii cadowsaneed oo ka darnayd. Naftaasibay shaydaan ka difaacayaan. Shaydaan xaggeeba kuu soo maray? Nin meesha ku tuwaday fadhiya waa ka fogya ninkaa shaydaan soo maartid. Marka naftii bay ka difaacayaan shaydaan waka waswaaskiisii iyo inay raacdo warkiisii xumaa weeye. Marka saddu turuqi shaydaan weeye, shaydaan wadooyinkiisii inay awdo ay xirto waka iyo naftaa meesha ku fadhidaa. Marka rajacnaa min aljihaadi alasqari ila aljihaadi alakbari, nabigu sooma dhihin? Jihaadkii yaraa baan ka soo noqonay, kii gaalada wey, kii weynaa baan usoo noqonay. Maxay tahay? Nafta oo lala jihaado, shaydaanka laga reebo wey, iyo waxay ayada mataqaanaa ay haweynayso o jeclaanayso wey. Waad ogaatay dhe, fadalikum kiinaasaa wuxuu yahay alribaadu wakasadu duruqi shaydaani, shaydaan wadooyinkiisa oo la awdo. Waka waxaa lagu shabahayey qoladii junuud ahayd oo furinta hore ku jirtay oo muslimiinta difaacaysay oo halkaa ku jilba xirnayd ayaa lagu shabahay. Ka soco. Rawaahu xadiidkani Muslimu, Imaam Muslim baa warinaya weeye, Maaligna wuu wariyey weeye. Imaam Maalik kitaabkiisa Muwada ah, fadalikum aribaad, fadalikum aribaad laba jeer buu ku celiyey wey. Imaam Maalik saasuu warinaya, fadalikum aribaad, fadalikum aribaad weeye. Tirmidi isagu saddex jeer buu warinayaa, fadalikum aribaad oo saddex jeer lagu celiyo. Waad ogaatay. Ka soco. Xadiidka waxaa weeye kun waxaa weeye 132 mar weye. Can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu, saaxibu rasuulillaahi baa la yidhahdaa, nimuu nabiga aada u jeclaa wey. Abuu Muusa Alashcariyi qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi: man sallaa, ninkii tukada, albardayni, labada qabow, labada qabow ninkii tukada weeye. Salaada subax iyo salaada casir baa loo jeedaa. Labada qabow ninkii tukada, dakhala aljanna, jannuuba galay. Maaliya laga cabir marka jannuuba galayba. Ataa amrullahi oo kale weeye, waa cubira bilmaadi baa laga cabiray, waa litaxaquqi lwuquuci, arrin inay dhici doonto mar hadday dhab tahay maadi baaba laga cabiraa. Ataa amrullahi wey. Hadda ataa amrullahi, ilahay amarkiisaa yimid, amarkaa la sheegay ilaa hadda ma imaanin, waa dhiman yahi weli. Qiyaamihii wey. Ataa amrullah ee falaa tastacjiluuhu baa waka dakhala aljanna, saa oo kale weeyaan. Xadiidkani muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa warinaya. Albardaani waxaa loo jeedaa asubxu iyo walcasru, labadaasaa loo jeeda, laba qabo wey. Maxaa yeelay labadan munaafiqa salaadaha ugu dhibka badan weeyaan qofka munaafiqa ah. Marka way dhib badan yihiin. Midda casr, midda subxii ah, sababtood garanaysaa, qabow hadduu jiro wuu ku dhibahayaa, wakti hurdana way soo gashaa. Shaydaanka haddee qofka intuu dhegaha kaga kaajo ayaa caawa o dhan hadduu jiifay, marka salaada subax ay dilaacdo markaasuu ugu daran yahay haddana. Waka calayka bileylin tawiilin buu leeyahy, calayka leylin tawiil farqud, seexo, habeen dheer baa ku haray buu leeyahay. Markaasaa indhaha isku dhegdhegahayaan si asaga haddun gamcay wey. Allahu akbar. Salaada subax dhibkaasay leedahay, casrikuna Dee maalintii baa sii dhammaanayso, adduunyaa lagu mashquulsan yahay. Maxaad u malayn kii beer falahaya oo ama kii xoolo la jiro, ninkii dukaan gadahayo oo laisdaba joogo, idib alaabta keen, hool lacagta hool laleeyahay, maxaad u malayn? Waa ka baashan qabo, kan qabo, kan qabo, kan qabo suu u leeyahay, gobolka waaba tegayba, waaba tegayba wey. Waxaa la rabaa waqtiga markuu joogaba dukaanka xero. Waka haddaad xoolo la jirto jooji, wax alli waxaad hayso jooji, tuko salaada. Waka dad yar baa saa samaynaya wey. Wacanhu can raawi lawali wey, raawigii hore waxaa laga warinaya Abuu Muusa Alashcariy weeye. Qaala in qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa marida, hadduu xanuunsado, alcabdu, addoonka mu'minka ah hadduu xanuunsado weeye, aw saafara, ama uu safro, kutiba, waa loo qorayaa, lahu asaga, mithlu maa shay oo kale loo qorahaya, maagaas oo kaana uu ahaa yacmalu mid camal fali jiray, muqiiman xaal uu yahay weeye markuu nigaa gurigiisa joogay, saxiixan xaal uu ahaa mid fayo weeye. Rawaahu lbukhaariyu. Macnaha waxaa weeye, addoonka hadduu jirrada waxaa loo qorayaa intuu fiyoobaa. Haddii intuu jirsado xanuun ku dhaco cibaadadii uu kari waayo, cibaadada farad looma jeedo, faradka sin loogama tago. Waka siiba salaada, mar haddii farad ay kugu tahay, waka taagni ku tuko, haddaad kari weydo fadhi ku tuko, haddaad kari weydo jiif ku tuko, dhinac dhinac haddaad kari weydo qadaad qadaad, haddaad kari weydo indhaha keli. Taasi ayado ma aha taato laga haraya maaha. Waka laakiin qur-aan baad akriyi jirtay, salaatuleyl baad tukan jirtay, soon sunnaad soomi jirtay, haakada, ama soonkii faradka ahaabaadba kari weydayba, soonka asaga marad waa loo daaya, soo markan waa la afuraa, waa la afuraa soonka. Waka wax alli intaad fiyoobeed ood cibaadaysanaysay ajarkii lagu qori jiray unba hadda lagu qorahaya wey. Maxaa yeelay in Allaha yanduru, in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum wa ilaa suwarikum, Ilaahay jismigaaga iyo suuradaada ma fiirinayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum buu Ilaahay fiirinaya subxaanahu wa tacaala. Marka alquluubu maxalu nadar illaah, Ilaahay meesha uu kaa fiirinaya waa qalbiga. Waad ogaatay soo maaha? Marka niyadaasi kugu jirta darteeda ayaa ajarkii lagu buuxinayaa wey. Aya kaasi kii jirraday weeye. Ninkii haddee intuu maaragtay muqiim ahaayo gurigiisa joogay camal fiican samayn jiray baa safray. Haddee asafaru qicatu min alcadaabi wey, safarku waa dhib badan yahay. Cibaadadii aad gurigaaga ku samayn jirtay safar kuma samayn kartid. Wixii sidaa kaaga fakado intii markaad gurigaaga joogtay lagu qori jiray ayaa lagu qorayaa. Xadiidka labadaas isku xambaaray wey. Idaa marida alcabdu, addoonka haddii xanuunsado, oo saafara, isku cadfin, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, mithlu maa shay oo kale, shay mathalkii may shaygaas oo kaana uu ahaa yacmalu mid camal fala, muqiiman xaal uu yahay gurigiis markuu joogay, markuu safro, saxiixan xaal uu yahay markuu fiyoobaa wuxuu camal fala jiray markuu jirada loo qorahayaa. Rawaahu lbukhaari. Xadiidka 134aad marwiyun can Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir wey. Qaala Jaabir baa wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi: kullu macruufin, macruuf dhammaantii, sadaqatun, sadaqa wey. Kullu macruufin ay kullu maa yufcalu, wax la sameeyo oo min acmaali albiri waalkhayri, acmaasha biriga, samafalka iyo khayrka ah, jinsigu doona noocu doona ha ahaado, sadaqo wey. Bimacnaa ma'juurun calaa faacilihi wey. Qofka haddaba sameynaya waa laga ajar siinayaa. Qofka sameeya waa laga ajar siinayaa. Hayasin marka adiga waxaana waaba yar yihiin. Hadda qalinkan nin u baahan baad qalinkan siisay 10 shilin wax saasuu joogaa, qalin maxaad ka sadaqaysane hadhihin. Marka adiga lacagtiisa fiirinin, laakiin qofkaad siiso soo kuma intifaacaya, intifaacaas yaa laga ajar siinayaa oo ninkaa ku intifaacaya. Walaalkaas aad caawisaa wax weyn ah. Nin u baahan baa jira maanta, Qalinkaas aad ugu baahan. Kow caday baad la baxday, hal koo caday hataa nin aan maanta cadiyaysanin waxaad u malay oo ilkuhu isku dhegdhegahayaan in hal cadaya loo dhiibo maanta iyo in 200 loo dhiibo, kee buu jecel yahay? Cadaygu ka jecel yahay, soo marka cadayga mararka qaarkood 1000 shilin kuma darsanaysid, saad u jeceshahay cadayga, si fiican buu ku hayaa. Waga marka farxadda mu'minka aad gelinayso yaa wax weyn laakiinsiga ah waxa weynka aweeyada. Ha, nin maanta wuxuu wax ku karsada la oo musaafir ahoo yaaban oo duurkan jooga yaa taraq siisay, bahal taraq la yidhahdo, suu raqiisu yahay marka taraq waka aad buu ugu noolaanaya, waa anfacaya, soo markii waxyaabahaas yararka oo kaleetaa lagu kala hormara wey. Wax weyn haddaad heli karto waa khayr, haddaad weyda kuwa yar yaa lagaaga hormarin, yaan lagugu dhaafin weeye. Kullu macruufin sadaqa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan soo marnay xadiis la macnaa, naag dariskeeda dariska kale yaysan maaragtay macruuf ka xaqirin walow filsana shaatin baan soo marnay. Neef are qoofkiisa baa laka dhigay, laalishiisa laka dhigay, ay ka xasin. Wa rawaahu xadiidkan waxaa kaloo wariyey, rawaahu lbukhaariyu miya, Bukhaari baa wariyey, wa rawaahu Muslim, Muslimna wuu wariyey, min riwaayati Xudayfata Alyamani wey. Bukhaari isaga Jaabir buu xadiidkan ka warinaya, xadiidkan oo musnadkiisa uu yahay Jaabir Bukhaari baa wata, isla xadiidkan oo musnadkiisa uu yahay Xudayfana Muslim baa wata wey, Muslim baa warinaya wey. Labada saxaabi xadiidku waa hal un, laakiin labada saxaabi ee xadiidka soo kala saarta kale, soo marka yaa kala awey. Xadiidka 135aad marwiyun canhu can raawi lawali Jaabir wey. Qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama maa min muslimin muslim ma jiro muslimkoo yaqrisu tallaali garsan waka tallaal tallaali wey, geed qoyan buu tallaalayaa, ilaa kaana waxa uu ahaanaya weeye maa ukila wixii laga cuna minhu geedka xaggiisa lahu asagaasay sadaqatan sadaqa u tahay. Sadaqatanta kaanadaa isimka khabarkeedii wey. Waka wuxuu yidhi nin muslima ma jiro oo geed tallaalahaya ilaa geedkaa wixii laga cuno, dad ha cuno, xoolo ha cuneen, waka shimbiro ha cuneen, tuugka dura ha cuno, ha xado, tuug ha kaa xado dil qabo, waka adigu bay sadaqa kuu tahay. Maa min muslimin muslim ma jiro wey muslimka oo yaqrisu tallaalahaya qarsan geed la tallaalo tallaalahaya wey, ilaa kaana waxaa u ahaanaya maa ukila wixii laga cuno minhu geedka xaggii wixii laga cuno lahu ninkaasi muslimka ah ee geedkaasi tallaalay sadaqatan sadaqay u tahay. Wama aladii suriqa laga xada minhu wax allihii wixii geedkaasi laga xadana lahu ninkii haddaba iska lahaa ayay sadaqatan sadaqa u tahay wey. Beertaadii baaba laga xaday ama geeda tallaalataaba lagaa xadayba, waad ogaatay sadaqay kuu tahay, sadaqay kuu tahay ilan tacabkaaga weeye. Walaa yazra'u kama nuqsaamiyahu geedkaasi weeye axadun axad, geedkaasi la abuuray ama qarsigaasi qof nuqsaamiyaa ma jiro oo wax ka taabtay ma jiro, ilaa kaana wuxuu u ahaanayaa weeyaane lahu ninkaasi sadaqatan sadaqa ayuu ahaanayaa weeye. Rawaahu xadiidkani Muslimun baa wariyey. Wa fii riwaayatin riwaayad kale oo lahu Muslim u sugnaatay wuxuu yidhi falaa yagrisu, lafdiga kala bedelin u fiiri, falaa yagrisu ma tallaalo almuslimu qof muslima garsan tallaalid ma tallaalo, deedna fayaakula weeyaan uu ka cuno minhu qarsiga xaggiisa tallaalka xaggiisa insaanun insaan uu ka cuno ma jirto, walaa daabatun daaba weeyaan daaba waka xayawaanul socdaa loo jeedaa ay ka cuntaaye ma jirto, walaa dayrun weeye shimbir ma jiro weeye, ilaa kaano daabada bahasha daabada la yidhaahdo xaqiiqatun curfiya iyo xaqiiqatun waxay kala leedahay luqawiya ayay kala leedahay. Xaqiiqadeeda luqawiyada ah daaba waxaa la yidhaahdaa waa tan luqada mogtahay, kullu maa dabba.
Cala alard, wax alle wax dhulka ku socdo, afar lugood ha lahaado, laba ha lahaado, lug buysan lahaan hadduu rabo, sida masaska. Marka aayaddii baa ayaa luqadaasi martay: wallahu khalaqa kula daabatin min maa'in faminhum man yamshi calaa batnihi waminhum man yamshi calaa rijlayni waminhum man yamshi calaa arbac. Intaa keliya maaha, yakhluqu llahu maa yashaa. Waka hanqalaalac bahalka la yidhaahdo imisuu kula qabaa? Waka boqolaal, kolley boqolaal way dhan yihiin baan u malaynaya. Marka aayadda waxay maraysaa waxaa weeyaan xaqiiqatun luqawiya, soo marta. Marka wax alkullu maa dabba wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha, markuu Ilaahay kuleeyahay luqadaasay ku socota aayadda. Kullu maa dabba cala alard, dhulka wax ku dul socdo wey. Sidaasay luqada asalkeeda ahayd, soo maha? Hadda laakiin arrimihii waxbaa iska bedelay, xaqiiqatun curfiya ayaa dhacday. Curfiya maxaa la yidhahdaa? Waa sidii markaasi ahalkaasi luqaddaa isticmaalahayo ay ayagu marka ku heshiiyeen oo ay u yaqaanaan wey. Hadda luqada ayada ahayd carabtu badi bay kasoo guurtay, waxay usoo guurtay luqatun curfiya. Oo daabahada carab haddii daaba la yidhahdo, carab maxay u taqaanaa? Daaba waxay u taqaanaa dawaat larbac, tan afarta lugood ku socota maarta, sida faraskii, dameeraha iyo geel iyo lo'da waxaas maarta. Daaba taasay u yaqaanaan hadda. Xaqiiqat alcurfiya saasay noqotay waka. Laakiin asalkii luqada markii la aado middaa kale wey, middaa kale wey, isma diidana. Marka haddaad curfiga isticmaashay, haddaad luqada u isticmaashaba, waxba dhibaataa male wey. Ka soc. Wuxuu yidhi haddaba fii riwaayatin oo lahu Muslim u sugnaatay: falaa yaqrisu, nafyi wey marka laada nafyi wey, falaa yaqrisu ma tallaalahayo almuslimu muslimku qarsan, tallaalid ma tallaalo, oo dee fayakula uu ka cuno minhu qarsiga xaggii insaanu, insaan uu ka cuno wey, walaa daaba, daabana ma cunto weeye, walaa dayru, shimbir ma cuno, ilaa kaana wuxuu ahaanayaa shaygaasi la cunay maakuulka ah lahu ninkii iska lahaa maaliga ah sadaqatan, sadaqay u tahay, ilaa yowmi alqiyaamati buu kuri, ilaa yowmi alqiyaama. Haddiiba haddee wixii ay gaaraan wey, geedkii uu gaaro wey, ilaa yowmi alqiyaama intaa sadaqa unbay u tahay. Geedaha in maaragtay tallaalidoodu way aada u fadli badan taha laga qaadanaya xadiidka. Geedka inuus maaragtay dhowr boqol sano meesha iskaga yaallaa laga yaabaa, uusan dhimanin baa laga yaabaa. Intaa marka wixii cunaba waa ka tuug ba Allah ka dhigay ka meesha ka xaday, xayawaanka, shimbiraha, kul sadaqay ku tahay wey, sadaqatun jaariya wey. Waad arkaysaa, sadaqatun jaariya wey. Wa fii riwaayatin, riwaayad kaloo lahu Muslim uu leeyahay: laa yaqrisu muslimun, fiiri haddaba, laa yaqrisu ma tallaalo muslimun qof muslima qarsan, tallaal ma tallaalo weeye. Walaa yazracu, riwaayadan waxay leedahay walaa yazracu ma abuuro, zarcan abuurid weeye, xubuubta yararkaa weeye, oo fayakula uu ka cuno minhu xaggii insaanun, insaan uu ka cuno ma jirto, walaa daabatun, daaba ay ka cuntaaye ma jirto, walaa shayun shay kale, ilaa kaanad waxay u ahaanaysaa lahu asaga sadaqatan, sadaqay u ahaanaysaa weeye. Warawayaahu labadii sheekh Bukhaari Muslim baa warinaya xadiidkani jamiican xaal ay yihiin wada jir, labada sheekh wey, Imaam Albukhaari, Imaam Muslim. Warawayaa labadood wey, warawayaahu labadaasaa xadiidka warinayaan way, jamiican wada jir xaal ay yihiin, min riwaayati Anas bni Malikin khaadimi Rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Anas bin Malik riwaayadiise yayna ka warinayaan. Riwaayaddii hore waxaa wahay dee Anas bin Malik ma ahayn, Jaabir bay ahayd, soo maha? Marka mar ay wada jiraan labadooda riwaayadda Anas bay ku warinayaan xadiidkani. Qowluhu uu yidhi xadiidka qowlkiisa yazra'u, nabiga uu yidhi yazra'uhu uu yidhi ee yanqusuhu wey. Aha, yanqusuhu baa loo jeedaa, shay nuqsaamiyi ma jiro. Xadiidka 136aad ruwiya waxaa laga warinayaa canhu can raawi lawali, raawiga hore Jaabir un weeye, qaala inuu yidhi Jaabir, Jaabir baa wuxuu yidhi araada waxay dooneen Banuu Salimata, niman reer Banuu Salima la yidhaahdo oo ansaarta rasuulka ka mid ah ayaa waxay dooneen an yantaqiluu, inay u soo guuraan, qurba almasjidi, masjidka Masjid Nabowi meel u dhow inay usoo guuraan bay damceen. Fabalaga dalika, arrinkaasaa wuxuu gaaray rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa warkii soo gaaray. Waxaa la yidhi reer Bani Salama masaajidka ku fogaaday, xaafadahoodii fogaa way ka soo guurhayaan baa la yidhi. Saasay go'aansadeen inay masaajid kusoo dhawaadaan ayay doonayaan. Sidaasaa rasuulka soo gaadhay. Deedna faqaala, rasuulkii baa wuxuu yidhi lahum, ayaga wuxuu u yidhi: innahu shaaniye balaqanii, waxa ay soo gaadhay, annakum idinka turiiduuna, inaad doonaysaan reer Bani Salamoy, an tantaqiluu, inaad usoo guurtaan, qurba almasjidi, masjidka meel u dhow inaad usoo guurtaan, inaad sidaa doonaysaan baa ay soo gaadhay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam, sidaa weeye yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahi sidaa weeye. Qad aradnaa, waan doonnay, daalika, arrinkaa waan doonnay bay yidhahdeen. Faqaala nabigu wuxuu yihi: bani Salimata, yaa Bani Salama, reer Bani Salimooy, diyaarakum, warhooy daarihiina laazima, diyaarakum ilzamuu wey macnaa laazima, diyaarakum daarihiina, guryihiina laazima. Waka tugtab, waa la qorayaaye, aathaarukum, raadkiina la qorayaaye. Diyaarakum, war daarihiina laazima, tugtab, la qorayaaye, waa la qorayaaye, aathaarukum, raadkiina la qorayaaye. Rawaahu Muslim. Saarkamis nabigu wuxuu war meeshaa fog aad ka soo lugeynaysaan raadkiina la qorayaa. Ha, marka qof tallaabo kasta oo soo qaada la qorahaya, hadduu masaajid kusoo dhawaado ma helaya? Saas ma helahayo wey. Marka meesha qaniimo weyn baa yaad ku haysataane, daarihiina laazima. Marka haddaad masaajidka yar fog tahay, waxba hawaansanin baa lagu leeyahay, iska soo lugay wey. Rawaahu, xadiidkani Muslimun baa warinayo. Fii riwaayatin, riwaayad kale, ina bikulli khadwatin, ina bikulli khadwatin, waxaa la yidhi tallaabo kastaba waxaa ku sugan darajatan, daraja ayaa ku sugan. Ina isimkeeda dib loo dhigo, darajatan ismina wey. Ina darajatan, darajo ayaa ahaatay oo ku sugan, bikulli khadwatin, tallaabadii la arkaba darajaa ku sugan weeye. Rawaahu Muslimun. Wa rawaahu, xadiidkan waxaa kaloo warinaya wey Albukhaariyu aydan, sidii hore Bukhaarina wuu warinaya, bimacnaahu, macna alxadiidi, xadiidkani macnihiisu ku warinaya. Macnihiisa maxaa loo jeeda? Xadiidkan macnihiisu ku warinaya. Keedaa soo dhaafnay alfaadiisa ma wato. Waka Bukhaari xadiidka soo alfaadiisii kuma warinaya, laakiin xadiid la macno ah, alfaadan alfaadii hore ay ka duwan tahay, laakiin xagga micnaha isku mid ay yihiin ayuu ku wariyay. Hay, waad ogaatayda, laakiin riwaayadan ayaa iska lahaa saxaabiga waa kee? Bukhaari saxaabigu ka warinayana min riwaayati Anasin radi allahu canhu, waa riwaayadda Anas, riwaayadii Anas weeye. Muslimna riwaayadiisii iska lahaa Jaabir, sooma? Muslim riwaayadiisa imaam waxaa weye saxaabiga Jaabir ahaa, Bukhaarina Anas weeye saxaabiga soo saaray. Axaadiidtana isku lafdi maha, isku macno wey, laakiin isku macno weeye saawiga wey. Haddii labada xadiid ay isku mid yihiin, lafdan wa macnan ay isku mid yihiin, mithli buu isticmaalaya, lafdi mithli. Bukhaarina wuxuu wariyey, wuxuu dhihi lahaa mithlahu buu dhihi lahaa xadiidkii hore, lafdan wa macnan isku mid hadday yihiin. Waka hadduu ku yidhahdo macnaahu buu ku wariyey iyo naxwahu buu wariyey iyo hadduu ku yidhaahdo, isku mid maa. Marka alfaada yaa farqi u dhexeeya meeshaas. Isdilaaxa muxadisiinta sidaa way ogow. Wa Banuu Salimata, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wa Banuu Salimata bikasri laami, laamta la kasriyo, Banuu Salimata la yidhaahdo, qabiilatun, qabiilo wey, qabiiladaasoo macruufatun oo la yaqaan, qabiiladaasoo min alansaari, ansaarta rasuulka ka mida, radia allahu canhum. Wa aahaaruhum, aathaartooda la sheegina, khudaahum, tallaabadoodii weeye. Ka soco xadiidka 137 iyo waxaa weeye toddobaad. Ruwiya, waxaa laga warinaya, can Abilmundir Ubay ibnu Kacab radia Allahu canhu, qaariga weeye, mataqaanaa fadliga badnaa wey. Ubay ibnu Kacab waa ninkii taraawiixda Sayid Cumar uu oga dhigay imaamka. Ilan Sayidina Cumar waqtigiisa intii ka horreysay taraawiixdan jamaaca looguma tukan jirin. Nebiga isaga oo maaragtay qiyaamu Ramadaan samaynaya, intuu tukanayana aan la ogeynba, yaa saxaabadii ay ku daydeen. Habeenkii labaad markuu soo baxayba masaajidkii uu buuxsamay, kii saddexaadba masaajidkii meel laga galaab laba. Ilaa nebiga wuxuu samaynaya way ku dayanayaan saxaabada, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Marka uu arkay nebigu inuu masaajidka buuxsamay, guriga kuma soo bixinba, luguma soo dhaqaajinin buu. Marka subaxii buu yidhi, waan arkaya waxaad samaynayseen, waxaan kugu soo bixi waayey waxay ahayd haddii intaan soo baxay jamaaco la oogo intaa la eg habeen kasta aan oogno, waxaan ka baqayaa buu in laidinku waajibiyo, deedna aad kari weydaan, meeshaa dhibaatada kasoo gaartaan. Nabigu waa ra'uufu raxiim wey, ummaddu naxariisanaya calayhi salaatu wassalaam. Gurigii isku reebay. Marka nebiga waqtigaas waxaa ka dambeeyey qiyaamu Ramadaan gurigiisu ku tukanayay wey. Saxaabadana laba labo, hal hal bay isaga tukanayeen, iska tukan jireen wey. Zamankii Sayidina Abubakar saaba gaabnaay, 2 sana waxbuu ahaay. Zamankii Sayidina Cumar ayaa jamaacadan imaam u sameeyey, jamaacadan imaam u sameeyey taraawiix. Markaasaa waxaa weeyaan ninkan Ubay ibnu Kacab baan hadda ku keennay. Ubay ibnu Kacabkan aqra'ukum Ubay ibnu nabiga kan qur-aanka idinkuga aqoonta badan Ubay weeye. Saxaabad mogtahay ninba waxba Ilaahay ku fadilay mogtahay. Aqdaakum kan idinkugu xukmin badan Caliyun weeye. Afradukum kan idinkugu faraa'ilka aqoon badan Zaydun weeyaan. War nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabada ninba waxbaa lagu fadilay, nin waxbaa Ilahay ku fadilay nabigu ku sheegay way calayhi salaatu wasalaam. Marka Ubayahaasi ayuu Sayidina Abubakar isugu geeyey saxaabada dhan, ninkan imaam ha noqdo yiri wey. Marka Sayidina Abubakar, Sayidina Cumar isagu ma tukan jirin taraawiixda niska hore, habeenka niska hore ma tukan jirin, niska dambe ayuu keligii iska tukan jiray isaga. Laakiin saxaabadu isku toosiyey, ayadoo marka jameecadii ay saa u safan tahay oo dee masaajidkii nabigu saa yahay, intuu saa u fiiriyey aad u farxay Sayd Cumar, wuxuu yidhi: "Nicmat albidcatu haadihi," buu yidhi. Wax nebiga gadaashii la sameeyey bidca mogta xagga luqada, waxay nebiga gadaashii la sameeyey baa la yidhahdaa mogta. "Nicmat albidcatu haadihi," buu yidhi, wax nebiga gadaashii la sameeyey tana ugu nicmale buu yidhi. Waka taraawiixda oo sidaa jameeco loogu tukado oo 20 ragcadood laga dhigo, witrka waa gaarkiisa, 20 ragcadood laga dhigo, nidaamka Sayid Cumar baa jiday weya. Marka Sayid Cumar waxaa nebiga aan jidaynin miyuu jiday la dhihi maayo, nebigaa ka dardaarmay. Cumar wuxuu jideeyo in la qaato. Xadiidka waad garanaysa sooma? Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina, caduu calayha binawaajid. Gooska dambe ku qabto yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Sayid Cumar wuxuu jideeyey Abubakar, Cali, Cuthmaan, Cali, raggaasi waxay ayagu jideeyeen gooska dambe in lagu qabto nabiga amray calayhi salaatu wasalaam. Waad ogaatay ninkaas way. Markaa ujeedada ninkaasaan ka wadnaa. Wacan Abilmundir, kunyadiisa way fiiri. Wacan Abilmundir Ubay ibnu Kacab radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Ubay: kaana wuxuu ahaa rajulu nin ayaa wuxuu ahaa, laa aclamu aniga midaan ogeyn baan ahaa, rajulan nin abcada fogaansho badan min almasjidi, masjidka ka fogaansho badan aniga ma ogeyn, minhu asaga xaggii. Nin baa wuxuu ahaa buri masaajidka aada oga fogaa, nin asaga masaajidka oga fog aniga ma ogeyn, saas wey macnaha. Qaala Ubay baa wuxuu yihi: kaana rajulu nin baa wuxuu ahaa, laa aclamu aniga midaan ogeyn baan ahaa, rajulan nin, ninkaasoo abcada fogaansho badan min almasjidi, masjidka xaggiisa ka fogaansho badan, minhu rajulkaas kaga fog aniga ma ogeyn buu yidhi.
Wa kaana wuxuu ahaa ninkaasina laa tukhdi'uhu midaan gafaynin salaatun, salaad oo jamaaca laga hadlayaa, salaad jamaaca oo masaajidkaas lagu tukadana midaan gafaynin buu ahaa. Faqiila deedna waxaa loo yidhi lahu, asaga waxaa loo yidhi oo faqultu aniga waxaan u iri lahu asaga shakuraawi inuu Ubaya u yidhi, faqiila lahu iyo inuu Ubaya yidhi anigaaba u iri ku shakis yaa shakraawi ku shakinaya. Oo faqultu lahu aniga waxaan u iri weeye, low ishtarayta, niyow haddaad soo gadan lahayd ximaaran dameer, dameerkaasoo tarkabuhu aada fuusho weeye fi dalmaa'i mugdiyaalka habeenka marka dee mugdi yahay dhagxaanta iyo bahallada waka aad kaga badbaado, iyo wa fi ramdaa'i xilliga kuleelaha oo cagagubta ay jirto, ramdaa waa cagagubta, waka cagagubta ay jirto weeye. Faqaala ninkii muxuu yidhi? Waxaa la yidhi low ishtarayta ximaaran haddaad soo gadan lahayd tarkabu aada fuusho fi dalmaa'i mugdiyaal wa fi ramdaa'i xilli kuleelaha oo maaragtay cagagubka leh lakaana axsan yaa meeshaad gelinaysaa. Waka lowda jawaabteeda waa la xadfaa soo maa waka saasuu ku leeyahay lakaana axsan, sidaasaa wanaagsanaan lahayd. Faqaala ninkii muxuu yidhi marka nin diinta fahmay buu ahaaye, wuxuu yidhi maa yasurunii aniga ima farax gelinayso anna manzilii aniga gurigaygu inuu ahaado ilaa jambi lmasjidi, masjidka dhinaciisa inuu ahaado ima farax gelinayso. Aniga gurigayga inuu masaajidka dhinaciisa ahaado ima farax gelinayso yidhi, maxaa yeelay inii aniga uriidu waxaan doonahayaa buri saxaabigaasi an yuktaba in la ii qoro lii aniga mamshaaya socodkayga in la ii qoro wey ila lmasjidi aan u soconahayo, wa rujuucii soo noqoshadayda in la qoraan rabaa ilaa ahlii ahalkayga markaan usoo laabtana, idaa rajactu markaan soo laabtana waa kaa noqodkiina in la ii qoraan rabaa buu leeyahay. Soo socodkii xagga masjidkana in la ii qoro, markaan noqonayn aan la ii qoraan doonayaa buuri. Faa'iidadaasi maxaad iiga luminaysaan buu yidhi. Faqaala rasuulullaahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, nabiguu maqlayaa ninkii mogtahay, qad jamaca allahu ilaahay baa kuu kulmiyey laka adiga nin yahow daalika arrinkaa soo socod sii socodba in la qori kullahu dhammaantiiba waa lagu kulmiyey buri, ilaahay baa kuu kulmiyey buri. Macnaha waa laga ballan qaadayba soo socodkiina in loo qoray sii socodkiina loo qorayo, ilaahay baa kuu kulmiyey. Rawaahu xadiidkani Muslimun baa wariyey. Wa fii riwaayatin riwaayad kale fiiri oo Muslimkuu leeyahay ina laka, riwaayad kale alfaada kala duwan wax kale maaha, ina laka adiga waxaa kuu sugnaaday nin yahow maxtasabta waxaad ajri gurubsatay ayaa kuu sugnaatay, waka wixii aad samaysay oo ixtisaaban ajri gurubsasho iyo ajri rajayntiisa aada u samaysay ayaa kuu sugnaatay wey. Macnaha wax kale maaha, soo socodkii oo ajri lagaa siiyo, sii socodkiiyo lagu qoro, labada socod lagu qoro wey, wax kale maaha. Waka alramdaau, Nabigu wuxuu yidhi alramdaau alardu ardadii weeye, allatii ardadaasoo asaabaha uu asiibay alxaru kuleelkii ashadiidu darna, dhulka aada dhulka kululaaday maxaa la yidhahdaa? Cagagub sooma? Dhulka cagagub buu leeyahay, cagagub raranna waa la yidhahdaa, dhulka raranna waa leeyahay. Alramdaa taas baa loo jeedaa. Xadiidka 138aad marwiyun can Abi Muxamedin Cabdillaahi bni Camr bni Caas weeye. Cabdillaah ibni Camr bni Caas waad garanaysa ninkan yaabihii saxaabi weeye Cabdillaahi, cabaadalada dhalinyarta diinta islaamka aada ugu halgamay buu ku jiraa Cabdullaahi. Aabihiisna Camr bni Caas isna sidaa oo kale wey, saxaabi jaliila weyn buu ahaa, laakiin Caaska gaal buu ahaa. Caas bin Waa'il baa la dhihi jiray, jabaabiradii waaweyneed sanaadiidu Quraysh la dhihi jiray, Abijahl iyo waka Ubay bin Khalaf iyo waka Waliid bin Mugiira iyo waka raggaasoo lafac ahaa. Caas bin Waa'il ragga nabiga aada u dhibi jiray buu ahaa, ashidada raggaasuu ahaa weeye, laakiin rag fiican buu dhalay weeyaan. Dhabarkiisaa Ilaahay dad wanaagsan ka soo saaray. Fiiri haddaba, can Abi Muxamed Cabdillaahi bni Camr bni Caas qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi qaala rasuulu llahi baa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam 40 khaslatan, 40 40, khaslatan min khaslatin oo xaalada ah, aclahaa Afartanka kan ugu sarreeyana uu yahay waka minxatulcanzi, neef riye ah irmaanintiisa. Maa min caamilin, mid camal fala ma jiro, kaasoo yacmalu camal falahaya khaslatan xaalad oo minhaa afartankaa ka mid ah, rajaa'a thawaabiha, thawaabkeeda rajayn uu rajaynaya darteeda, wa tasdiiqa mawcuudiha, wixii Ilaahay u yaboohay xaaladaasi khayr ah Ilaahay u yaboohay rumayn uu rumaynaya darteed, ilaa haddii uu sameeyo adkhalahu Allahu, Ilaahay baa gelinaya biha bisababiha aljanna, Ilaahay janno ku gelinaya. Allahu akbar. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam 40 xaaladood, afartankaasoo tan u sarraysa ee u fadli badan ay tahay neef ari ah oo la irmaaniyo qof kale. Aclaaha maniixatun, maniixatun, riwaayadaha qaar way qorayaan maniixatun, maniixatu lcanzi, yaada la gooyo manixatu lcanzi, manixatu lcanzi la yidhahdana kutubta qaar way qorahayaan, isku macnuun bay noqonaysaa. Ha, marka canziga waa riyaha weeya. Riyaha waxaa loogu qeydaya idaha, waxaan u malaynaya irmaansi badan ma leh, way caano yar yihiin bahalada idaha, baruurta iyo waxaasay ku fiican yihiin gowraca iyo si kale mooye, xagga caanaha waa looga badiyaa bahalada idaha la yidhaahdo. Dad aan lisini waaba leeli oo aanba lisini waaba leeliba, dad badan saasaa jira. Marka riicad, neef riicad oo la irmaaneeyo weeye, neefkan soo maal oo ku caddayso oo neefkan lis intuu irmaan yahay markuu gurana ii soo celi, taasaa waxaa la yidhaahdaa irmaansi baa la yidhahdaa, irmaansi. Ha, looda iyo geela iyagu caadi baa lasu irmaaneeyaa, xogaa caanay leeyihiin mogta, iyagu si caadi lasu irmaaneeyaa. Tan marka waxaa loo sheegay waxaa weeye litaqliili wey, 40 xaalo oo neef ari oo lais irmaaneeyo, haddaba lais irmaaniyo ay tahay midda ugu sarreysa, inta kaleba kasii hooseeyaan ayaaba jannada lagu gelayaa biraxmat illaah, Ilahay naxariistiisa wey. Fiir wixii ka weyn maxaad u malay haddii neef geel ah oo adoolo oo maaragtay toobtaalkaa leeg laga buuxinayo aad irmaansi qof u siisa ka war, ama beer aad siiso, beertan sanadkan iska tabco aad tiraahdo ninka oo badar fara badan ka goosto, ama neef lo ah iyo waxyaabo ka waaweyn oo kale. Qaala rasuulullaahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam 40 khasla, 40 xaaladood weeyaan, aclaahaa midda u sarraysa ay tahay maniixatu lcanzi, wakaa neef riicada weeyaane. Haddaba irmaaninteeda maa min caamilin, mid camal falaya ma jiro kaasoo yacmalu ku camal falaya oo samaynaya khaslatan xaalad oo minhaa afartankaa ka mid ah, rajaa'a thawaabiha, thawaabtiinteeda way raja uu rajaynaya darteeda, wa tasdiiqa mawcuudiha, wixii loo yaboohay oo haddaba khasladahaasi laga yaboohay rumayn uu rumaynaya darteed, ilaa hadduu sameeyaba adkhalahu llahu, Ilaahay baa wuxuu gelinayaa biha bisababiha aljanna. Kathratu duruqi lkhayri wey, khayrka waddooyinkiisu way badan yihiin soma, kolba dhinac buu muxuu sheekh u daadahayaa. Rawaahu xadiidkani Albukhaariyu, Bukhaari baa warinaya weye. Almaniixatu hadda yaa buu ku daray tan ninka marka hadda uu maaragtay uu dabdinayo yaa igu daray, marka hore yaa ma lahayn. Almaniixatu wuxuu ku yidhi sheekh an yucdiya, ninka inuu siiyo weeye, waka haddaba hu iyaha an yucdiya inuu siiyo qof, hu qof kale wey, qof kale wuxuu siinayaa iyaaha maniixada, neefka oo irmaansiga ah inuu siiyo weeye. Muxuu siinayaa? Liyakula inuu cuno, bimacnaa liyashraba wey meesha, liyakula ay liyashraba, qof qaba ma jira, liyakula bimacnaa liyashraba inuu caba wey darteed, labanahaa caanaheedi inuu cuno ama caanaheed inuu quuto baa loo jeedaa, ama uu cabo, uma yarudduhaa neefkii uu soo celiyo ilayhi ila almaaliki, kii iskalaa uu soo celiyo, kaasaa irmaansi la yidhahdaa buu leeyahay. Maniixadii buu ku fasiraya, neefkan caanaha ka maal, hadhow markay kaa gurtana ii soo celi wey. Xadiidka 139aad marwiyin Waxaa laga warinayaa can Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu, sakhigii sakhiga dhalay baa la yidhaahdaa Cadiy bni Xaatim, waa ka Carab Xaatim Adaa'iy ninka la yihahdo oo dambe hadda aabbaha Xaatim Adaa'iy. Markii sakhi laga sheekeynayo ninkay ku maamahan wey Xaatim. Ninkan kale oo muxuu ahaay Cadi ana aabihii oo kale noqday isaguna, ha aabihii oo kale noqday weeye. Biabihi iqtadaa Cadiyun fi lkaram bal biabihi aabihiisuu iqtadaa ku dayday Cadiyun Cadi fi lkaram deeq. Waman yushaabih abahu, aabihii ninkii shabah, famaa dalama, ma dulmi falin buu. Waman yushaabih abahu famaa dalama, ninkii aabihiis u ekaada wale dulmi ma samaynin buu. Ceeb maaha aaba in loo ekaado. Ninkii asaga ahaa wey markaa saxaabi waa ninkan. Can Cadiy bni Xaatimin, Cadiy bni Xaatim radi allahu canhu qaala wuxuu yihi Cadi: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaaluu leeyahay: ittaquu, war hooy ka cabsada, annaara, naar, naar ka cabsada, iska ilaaliya, walow bishiqi tamratin, hal xabad timira jeexeedaba naar iskaga ilaalisiinay. Wa kaana muttafaqun caleyh. Xadiidkan sadaqada fadliga ay leedahay iyo maqaamka ay leedahay iyo si toosa kuu taabsinaya. War naar iska ilaaliya. Maxaa la iska ilaaliya? Walow bishaqi tamratin. Sadaqadu mogtahay tudfiu gadab Allah, ilaahay caradiisay daminaysaa sadaqadu sideedaba. Wakaale cibaadooyinka nooca ugu faraha ugu fadliga badan baa lagu tiriyaa sadaqada ayaa lagu tiriyaa weeye. Dhe wixii fard ahoo Ilaahay kugu fard yeelay waa gaar ugu lagama hadlayo. Wixii Ilaahay kugu fard yeelay sadaqa oo zakadii ah iyo salaadii iyo soonkii iyo xajkii, wixii lagugu fard yeelay waa gaar. Laakiin tadawuc iyo sadaqa sunno ah, waka salaadaha sunnada iyo sadaqada sunnada ah, sadaqada ka fadli badan, yaa ka fadli badan weeye. Oo qof gaajaysan oo dhibaataysan ood wax siiso, wax gaari kara ma jiraan, wax gaari kara ma jiraan. Maxaa yeele ey nin waraabiyey inuu janno ku galay ya waan soo marnay wey. Bani aadam iskaba dhaaf ey ya haddaad aragto hataa ey iyo doofaar dhimanayo oo meesha carku lalaadinayo, sida ku waraabin lahayd ya ku dadaal. Meelaha jannada toobiyaheeda meelahaasaa kamid ah oo meel dhow laga helayo, meelahaasaa kamid ah wey. Hadday rabaan dadka magac xun hadday rabaan kugu bixiyeen, ey waraabiye waxa lagu yihahdo way dhahayaan Soomaalidu. Nin ey waraabin hadday arkaan, ey waraabiye hataa way dhahayaan. Adi maxaa kaa galay? Ilaahay inaad janno aad kaga hesho niyada ku qabo. Waxay doonaan ku dheheeneen. Waad ogaatay Abu Hurayra waxaa loogu bixiyey bahashan mukulaashu dhaqaalan jiray, aad u jeclaa nabiga. Marka yaa Abaa Hir baa buri nabiga, yaa Abaa Hir, mukulaasha aabaheediyow nabiga u bixiyey calayh isalaatu wasalaam. Maxaa ceeb ah? Ka soc marka. Ittaqu naara, war naar ka cabsada, naar ka dhowrsada, walow bishiqi tamratin, timir jeexeeda Allah ka dhiga. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayad kale oo hadda Bukhaari Muslim ay wada leeyihiin, waka oo haddaba ay ka qaadayeen canhu, can raawi lawali kee wey? Can Cadiy bni Xaatim wey. Canhu halkaas u celinaysaa. Qaala wuxuu yidhi Xaatim, waxaan rabaa Cadiy. Qaala wuxuu yidhi Cadiy bni Xaatim: qaala rasuulu llahi, rasuulka ale wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: maa minkum min axadin, maa minkum idinka mid ma aha, min axadin ay axadun, minta zaa'ida ah, maa axadun. Marka maa minkum idinka mid ma aha, min axadin ay axadun, axad idinka mid ma aha, ilaa sayukallimu, waxaa la hadli doona, hu mankaasi, rabbuhu, rabbigiisaa la hadli doona. Ilaahay baaba la hadli doonaa. Laysa xaal aysan ahayn baynahu bayna Allah, Ilaahay iyo wa baynahu axadkaasi dhexdooda, turjumaanun, turjumaan aan jirin, cid u kala turjumaane aan lahayn. Ilaahay baa toosoo la hadli doona weeye. Allahu akbar. Deedna fayanduru, addoonkii wuxuu fiirinayaa, aymana, dhanka midigta ah oo minhu asaga midigta ka ah, Ayuu fiirinayaa. Falaa yaraa, arki maayo, ilaa maa qadama, wixii uu hormarsaday oo camal ah, shar iyo khayr waxay noqdaanba unbuu arkayaa wey. Wayanduru, wuxuu fiirinayaa ash'ama, dhanka bidix ayuu fiirinayaa, minhu, asaga ka bidxaysuu fiirinayaa. Falaa yaraa, arki maayo, ilaa maa qadama, wuxuu hormarsaday mooye, shar iyo khayr waxay noqdaanba wax kale arki maayo weeye. Deedna wayanduru, addoonkuu fiirinayaa, bayna yadayhi, hortiisuu fiirinayaa. Falaa yaraa, arki maayo, ila annaara, naar mooye, walciyaadu billaah, tilqaa'a wajhi, naartaasoo tilqaa'a wajhihi, wejigiisa qaabilkiisa ku aadan, wejigiisay ku toosan tahay. Nabiga wuxuu yidhi: fattaqu naara, war hoy naar iska ilaaliya, naar ka dhowrsada, walow bishiqi tamratin, timir hal xaboo timira jeexeedaba aada isaga ilaalisiine. Faman lam yajid, ninkaan helaynin wuxuu sadaqaysto, ninkaan helaynin ee facalayhi fabikalimatin dayibatin. Waxaa haddaba naarta isaga ilaalin karaa buu leeyahay, fabikalimatin, kalima, dayibatin, wanaagsan, hadal wanaagsan, hadal wanaagsan. Kan u naseexee, kan khayrka u sheeg. Kan haddii miskiinku wax ku weydiiyo aadan maaragtay waxba markaa gacanta ku hayn, Allah kuu sahlo, Ilaahay kuu sahlo. Haddii gacanta Ilaahay wax ii soo geliyo markaas waan ku siin doonaa, laakiin hadda waxba ma hayo. Hadal fiican. Maxaa u tuugsataa iyo maxaa u socotaa maalin walba, xooggaa intaan la geeyay, iga tag iyo ordo shaqaysa, maya, ha dhihin sidaa, ha dhihin weeye. Fabikalimatin dayibatin, aayaddii iyo xadiidkan isku macno yihiin. Qowlun macruufun wamagfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adan buu Ilaahay. Qowl wanaagsan baa ka khayr badan iyo macruuf, hadal wanaagsan ayaa ka khayr badan sadaqa intaad bixisay dhib aad raacisay. War igaho barake Alla kuma geliye, maxaad maalin walba u tuugsataa, maad shaqaysatid? Ninka hadalkaasi ma ilooba, way dhibaysaa qofka, qofkaasi way dhibaysaa wey. Qofkan xooga badan oo sadaqaysa shaqaysan laha aad arkayso, cillad un baa jirta. Cillad qofka hadduu Ilaahay qabtay, ma adigaa muxuu ahaa, ma adigaa furfuri kara? Adaa lagugu imtixaanaya. Adigan xoolaha leh oo shaqaysanaya oo noloshaada la soo baxaya oo ladan, adaa lagugu imtixaanaya. Imtixaan wey. Haddaad ku gufato muxuu ahay aad iska afxumaysaa, hawl adig kuu taalla wey. Adi iska sii. Acdu saa'ila walow calaa farasin baa lii. War ninkan wax su-aalna iska sii, faras korka ha saarnaada hadduu rabo, nin faris hadduu rabo ha ahaadee, sababtu wax u su-aalinaya un baa jira ninkaas. Waad ogaatay haddii su-aasha nin ku kasbanayo oo uu yahay oo qolooyinkii waxaa laga sheegay uu yahay, say u taallaa. Laakiin adiga imtixaankaada adig ku baas, adiga imtixaankaada ha ku dhicin. Ha iska sii adiga waxaad helaysa iska sii. Ha dad su-aalinayo oo su-aasha ayagoon su-aasha u banaanayn iska tuugsanaya way jiraan oo ayagu dembi ku jira. Laakiin adiga ha dhihin kan anaa garanaye, waa ka baahi ma haysee kada, ha dhihin adiga, ha dhihin adiga, ha dhihin wey. Waad ogaatay. Fabikalimatin ama wax sii, haddii kale fabikalimatin dayibatin baa lagaa rabaa, hadal wanaagsan. Ha u dhaafin halkaas. Xadiidka haddaba waxaa way 140aad, marwiyun can Anas ibni Malikin radi Allahu canhu qaala, Anas baa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Ilaah, la yardaa, Ilaahay wuu ka raadi noqonayaa, can ilcabdi, addoonka Ilaahay wuu ka raadi noqonayaa, an yaakula, inuu cuno wey, alaklata, cunis wey, inuu cuno weeye, deedna fayaxmada, uu ku mahdiyo, hu waka aklada oka, fayaxmada, deedna uu ku mahdiyo, hu Ilaahay, calayhaa, akladaasi korkeed uu ku mahdiyo. Aw yashraba, Ilaahay buu ka raadi noqonayaa, an yashraba, addoonkii inuu cabo weeye, asharbata, cabitaan uu cabo weeye, cabitaan hal mar ah uu cabo weeye, deedna fayaxmada, uu ku mahdiyo addoonkii weeye, hu Ilaahay, calayhaa, cala asharba, cabitaankii uu ku mahdiyo. Rawaahu Muslim. Haddana khayrkii waa ka bayaanu kathrati duruqi alkhayri. Xagee usoo wareegtay? Cuntada markaad cunto Ama cabitaanka aada cabto nicmo Ilaahay wey. Alxamdu lilah inaad tirahdo, alxamdu lilaahi aladii adcamanii wa asqaanii inaad tidhaahdo wey. Waka inaad tidhaahdo wey. Haddaad iska cuntaa, haddaad iska dhaqaaqdo, xoolihii maxaad ka duwan tahay? Waad iska cabtay biyo meeshan qabow ee macaan shalala waka hanii'an marii'an, dhulmarka ku wanaagsan, waad iska socotay, waad iska seexatay, xoolihii maxaad kaga duwan tahay? Laa shay. Alxamdu lilah markaad tidhaahdo bacda alakli wa bacda asharba, Ilaahay addoonka saas uu kaga raali noqdaa baa dhi. Ilaahay mar hadduu kaa raali noqdana, agow falaa yasqadu waka abadan, Ilahay kuma carunayo. Qof mar Ilaahay ka raali noqday bes wey, waa liibaanay, waa liibaanay weeye. Waxaan janno ahayn Ilaahay kuma hayo marka. Iyo camalka yaridiisa fiiri, camalka yaridiisa fiiri weeye. Xadiidkana saxiixnimadiisa bal fiiri, Muslim baa warinay wey. Ka soco markaa. Walaklata bifatxi lhamzati, aklata la yidhaahdo, wahiya alghadwatu weeyaan, wahiya alghadwatu quracdii weeye, aw alcashwatu ama cashihii weeye. Labadaas labada waa la yidhahdaa. Macnaha ghadwa waxaa la yidhahdaa wixii la cuno habeenka, wixii la cuno maalinta qeybteedii hore, 6 sac wixii ka horeeya oo la cuno waka ghadwa, quraac iska dheer. Waka 6 sac wixii ka dambeeya ilaa gobolku ka dhaca ilaa fiidkii wixii la cunana cashwa la yidhahdaa, cashwa la yidhaahdaa. Xadiidka waxaa way 141aad, marwiyun can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abi Muusa, qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi qaala labaad ma qabtaan ya. Qaala rasuul lah sala allahu alayhi wasalam calaa kulli muslim baa fiicneed, maxay tahay? Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, qaala kale ii qoraya ya, qaala kale ma qabtaan sooma? Midan dambe waxay u eg tahay markaa midaan meeshaba ku jirin.
Hal qaaluu noo qoray.
Ya, maxaa waay?
Hal qaalo. Hal qaaluu noo qoray.
Alqaala, alqaala maxaa waay?
Hal qaalo iyo hal qaalo.
Hal qaala miya? Hal qaala, ha, saas saasaa fiican. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam calaa kulli muslim, saasaa la rabaa soo ma?
Cali nabiisa kuma daray.
Ya, qaala rasuulu llahi sal maya, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, kadibna
Cali nabiis. Cali nabi
can Abi Muusa Alashcari can nabiy miya salam qaala wuxuu qaal, taasaa fiican markaas.
Cali nabiy sala allahu calayhi wasalam.
Aniga waxaasoo dhan ma qabi wey. Can innabiy sala allahu alayhi wasalam taa macquul wey. Nabigaa wuxuu yidhi calaa kulli muslimin, muslim kasta, muslim kulligii korkii waxaa ahaaday sadaqatun, sadaqa ayaa ahaatay buu nabiga. Muslim kasta dushiisa sadaqa ayaa ahaatay, sadaqa ayaa ahaatay wey. Qaala wuxuu yidhi markaa Abi Muusa weyo, ara'ayta rasuulka Ilaahayow bal ka waran in lam yajid, qofka muslimka hadduusan helaynin wuxuu sadaqaysto, wuxuu sadaqeeyaba hadduusan helaynin bal ka waran. Qaala wuxuu yidhi nabiga, yacmalu wuu shaqaynayaa, biyadayhi labadiisa gacmood buu ku shaqaynayaa. Wuxuu sadaqaysta hadduu waayo, qofku wuu shaqaynaya, wuu xamaalanaya, wuu shaqaynayaa weeye. Deedna fa yanfacu wuu anfacayaa nafsahu, naftiisa ayuu shaqadiisii yuu ku anfacayaa, wayatasadaqu wuuna sadaqaysanayaa. Qaarna intuu maaragtay naftiisa ku anfaco uu cuno ku arbaxo yuu qaarna sadaqaysanaya. Qaala wuxuu yidhi Abi Muusa, ara'ayta bal ka waran rasuulka Ilaahayow in lam yastadic, ninka hadduusan awoodin ka waran inuu gacmaha ku shaqaysto oo naftiisana qaar ku anfaco qaarna sadaqaysto, hadduusan awoodin ka waran. Qaala wuxuu yidhi nabiga, yuciinu wuu u kaalmaynayaa dal xaaja, ninka baahida iyo dhibaatada saaxiibka ah ayuu u kaalmaynayaa, dalxaajahaasoo almalhuufa la dhibaato geliyey wey. Malhuuf nin dhibaataysa dhulka yaalla ayuu u kaalmaynayaa.
Ayuu kaalmaynaya weeye. Nin matalan curyaan ayuu arkay oo kaleeto, wuu kaalmaynaya. Wuxuu sadaqaysu waayey mogtahay, xooggiisa ugu kaalmaynaya. Oo gaari fuulila oo kaleeto waan soo marnay, gaariguu saaraya ama gaarigii uu fuulayo dhulkay wax ka yaalaane uma soo degi karo, alaabtuu qaadaya wuu gaarsiinaya. Qof wuxuu arkayaa in maaragtay meel in loo dhis u baahan oo kaleeto, xooggiisa ugu kaalmaynaya. Nin in meel loo oodo yar baahan, xooggiisa ugu kaalma wuu oodahaya, ila ninkii waxay ma qabsan kareen mogtahay. Wakaade qaala wuxuu yihi saxaabigu, cilmi buu raadinaya intaa waka arayta rasuulkiiyo Ilaahay bal ka waran in lam yastadic, hadduusan awoodin haddana, oo nin oo malhuuf ah, dalxaaja almalhuuf, dhibaataysan baa loo jeedaa, inuu u kaalmeeyo hadduusan awoodin ka waran. Waka qaala nabigu wuxuu yidhi yaamuru wuu amraya bilmacruufi, shayga khayrka ah ayuu dadka amrahayaa, aw ilkhayri shakuraa wey. Yaamuru bilmacruufi miyuu yidhi nebiga, aw ilkhayri miyuu yidhi? Midun buu yidhi nebiga. Wakana marka shayga macruufka ah ayuu dadka amraya, war hoo Ilaahay laga boqo, khayrka hala sameeyo ayuu leeyahay. Waka shartan uu ka reebaya waa ku jirtaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii ara'ayta bal ka waran rasuulka Ilaahi in lam yafcal, hadduusan falin alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, ninkii ma samaynin. Oo dadka o dhan hadda ma samayn karaan mogta, dadka o dhan ma samayn karaan. Inkastoo xataa qofka caamada ah waxyaabihii uu yaqaano qofku ka reebi karo, caamiya hataa uu ka reebi karo, laakiin waxaa shardi ah alamru bilmacruufi, waxaa shardi ah macruufka aad adiga aada amrayso inaad taqaano, sharta aada reebina inaad sharnimada aad taqaana la rabaa. Haddii aadan waxba garanayn, shar iyo khayrtii aadan kala garanayn, masaajidka intaad ka taagto war waxaasaa la sameeyaa ayaa iska tiraaho, waxaa la sameeya aada leedahayna sharti lafteeda ay tahay gabal ya, marka taa dhibaatay leedahay. Taa marka dembi weyn weeye, taa lama samayn karo. Marka caamo baad iska ahaan jireen, wax un baad taqaanaa mugta, wixii qofkaad ku aragto war hooy waxani waa xaaraan baa la yidhi, culimadan ka maqle, waxani waa xaaraan iska dahoy, waxani way fiican tahay, ya salaada in la tukado fadli bay leedahay, culimadan ka maqle, salaad tuko hooy, tuko salaada, war hooy soon, alamru bilmacruufi wey. Inta lafteeda uu samayn karaa waa laga rabaa. Laakiin wuxuusan garanaynin faraha yuusan la gelin wey. Khaas ahaan qof adiga kaa fiican, kaa fiican waxaan u jeedaa qof adiga kaa aqoon badan hadduu meesha joogo, waxba kuma saarno adiga, fardu kifaaya la iska rabay kaasu saaray. Qof ahlu cilmiha jooga oo alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkari waajibkaasuu ku fooraraya, kaasuu ku foorarahayaa. Waxyaabaha hadii maanta laga tegey bay 80% laga tegay kamid tahay, sooma? Culimadii waxaa weeye xel iskama saarayso alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, maayo waxyaabaha laga tegay wey. Qaala wuxuu yihi marka ara'ayta bal ka waran in lam yafcal alamru bilmacruufi, hadduusan samaynin bal ka waran. Qaala wuxuu yihi nabiga magudhadii ugu dambayskii yumsiku, dadka wuu ka haysanayaa, cani shari, shartiisu ka qabsanaya, dadka shartaada ka qabo, halagaa badbaado wey. Yumsiku cani shari fa inahaa, shartaada oo dadkaad ka reebato, sadaqatun wey. War wax kaloo khayr ah intifaaca haddii laga waayo, adiga dhibkaaga dadka ka reebo, ha lagaa nabadgalo, taa lafteeda sadaqa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani muttafaqun calayhi, labada imaam baa wariyey. Baabu liqtisaadi, wallahu aclam.